Ma rabtaa waxaa rabto Ilaahay inuu ku siiyo? Ma rabtaa inuu Ilaahay dembigaaga uu dhaafo haddii dembi aad ku jirtay? Haa. Ma rabtaa in shaqo tii ka fiican Ilaahay uu ku siiyo? Haa. Saliga Nebiga akhri maalintii, intaasoo jeer ku celceli. Anaa ma u xadidin, laakiin wuxuu dhahay inta ugu badan, wuxuu dhahay wardiyaaban ka dhigtay. Wuxuu bilaabay inuu gaarsiiyo kumanaan. Wuxuu dhahay waxaan bilaabay inaan qaato koorso oo muddo yar oo kooban ah, usbuuc miya ma aqaan, oo ah kombuyuutarada qeyb ka mid ah, manaha oo programming ah oo certificate lagu qaadanayo. Certificate waxaa waaye koorsooyinkan yarka usbuuc oo kale iyo 2 usbuuc socda. Markaan dhameeyey, wuxuu dhahay isla markii baa laysoo wacay. Job placement ay leedahay shaqada, macnaa in oo lagaa kaalmayo. Company aa soo wacay, kambaniguu u tegey. Kambanigii wuxuu dhahay waxaa yaa badan saliga waxaan u akhriya Nabiga alay salaam, ma kala intaan dad la hadlaayo maahayna oo wax muhiim ahayn, hadalka dhan waa yareeyuu dhahay. Allahuma salli wasalam calaa Maxamed, allahuma salli wasalam calaa Maxamed, allahuma salli. Nin dhalinyaro ka waran oo si fiican u labisan oo saliga Nabiga akhrinaya calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasalam calaa Maxamed. Wuxuu dhahay shaqada, cafwan, waa la soo dhaweeyuu dhahay si fiican, si fiican. Marka la ii soo dhaweeyuu dhahay, meel qurux badan lagu wareystay. Wareyshi dhan waa lasoo kookoobay. Dad raba oo kale waxay dhahay annaga inaan ku qaadanaan rabnaa. Su'aalo kookooban ka jawaab. Su'aalahan ka jawaabay, waxay dhahay you are qualified, meeqaa rabtaa? Marka kaftanaan isaga dhahay uu dhahay 14,000 bishii inaan sameeyo aan rabaa, waa bishii. Wuxuu dhahay ka waran haddaan 10,000 ku siino? Aniga 14,000 kaftanaan isaga dhahay uu dhahay. 10,000, it's okay aan dhahay. 10,000 aa laga qoro dhahay in bishii la isiiyo. Marka allahuma salli wasalam calaa Maxamed abwaabu alkhayr oo dhanay furaysaa. Lidaalika culummada waxay dhahaan waxaa ku jirto allahuma salli wasalam calaa Maxamed sir badanaa ku jirto. Kow, amar Ilaahay aad fulinaysid ay ku jirtaa. Laba, towxiidkii ayaa ku jirta. Ilaahay ku amray keligiisa, amarkiisa keligiisaa fulinaysaa, waa towxiid. Saddex, ruuxuu Ilaahay ugu jeclaa ayaad u ducaynaysaa. Ilahay taas waa jecel yahay, Ilaaha ku jeclaanayo, waxaa rabta ku siinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.